Garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax ayaa shaaca ka qaaday in uu u taagan yahay in uu ka mid noqdo golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan magaalada London kasoo diray.
Garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax ayaa maanta waxa uu magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay inuu ka mid noqdo musharaxiinta u taagan inay qabtaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax, kana soo jeeda beesha reer Saad Xuseen ee degta deegaanada Galmudug iyo Gado, waxaan u sharaxanahay hanashada kursiga aqalka sare ee federaalka. Waxaa xusuus mudan in taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii sagaalaad 2012-ka ay maxkamadda sare ee dalka ay xukun aan racfaan lahayn iigu xukuntay xildhibaan baarlamaan ee beeshayda.
Kadib dacwad in muddoa u socotay ayaa maanta qareennada u doodayay Nasteex Maxamed Faarax waxaa loo xukumay inuu xaq u leeyahay kursiga xildhibaannimada beeshiisa oo si qalada loo siiya shakhsi kaleeto.
Waxaana go-aankaas maxkamadda sare ay gaartay is-hortaagay guddoonka sare ee dalka sababo la xiriira baqdin ay ka qabeen burbur ku yimaada baarlamaanka oo xubno ka tirsan ay si sharci darro ah ku soo galeen aqalkaas.
Waxaa maantay magaalada Caabudwaaq ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, kadib markii 19-kii bishan sagaalaad 2012 ay beesha reer Siyaad Xuseen u xukuntay xubin baarlamaan oo si sharci darro ah ay beel kale oo ka mid ah beelaha Sade ay ku haysteen.
Haddaba waxaan guddoonka sare ee dalka iyo bulshooyinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in marxaladdan maanta ah sharciga laga saramariyo wax walba, cadaaladana loo hiiliyo. Waad mahadsantihiin.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse.
Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo nabiya maalba quure.
Garyaqaan Cabdi Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka mid noqonayaa siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhawaaqayay inay wax ka qaban doonaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.